كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين. مرحبا أهلا وسهلا، صحبة كنتم وأهلا، ولنقل للجهل مهلا، ذاك حفل الناجحين، ذاك حفل الناجحين. ألف مليون مبارك، ربنا زدهم وبارك، كلكم في المجد شارك، نعم أجر العاملين، نعم أجر العاملين. غردت كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين. كم عزمتم واجتهدتم في الليالي، كم سهرتم وتفوقتم وفزتم، باركوا للفائزين، باركوا للفائزين. غردت كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين. يومكم يوم الحصاد، ما زرعتم باجتهاد، لم تميلوا للسهاد، خاب سعي النائمين، خاب سعي
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أولا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan culummada, ardayda, waalidiinta sharafta leh ee xafladdan ka soo qayb galay, mahadda Alle ka bacdi waan u mahad celinaynaa. Jasaakum Allahu khayra aljazaa baan leenahay. Maanta halkan waxaan u joognaa qalinjabintii ama qalinbedelashada macadka Imaam Albukhaari Laascaanood, maanta oo ay taariikhdu tahay 4-tii bishii 8aad 2022. Waxaa qayb ka noqon doona barnaamijka iyo xafladda, haddii aan la yidhaahdo, kelmadaha waalidiinta, dardaarmada culammada, talooyinka ardayda la siinayo, ka qaybgalka iyo ka qayb qaadashada waxa la ardayda, jawaa'is iyo abaalmarino iyo qaybinta shahaadooyinka. Waxaan ka cudur daaranaynaa oo aan ka raaligelinaynaa dhammaan waxa la yidhahdo kasoo qaybgalayaasha xoogaaga habsanka ah oo jira. Haddaan bilaabanno barnaamijkeenna oo aan dhex gallo, waxaynu ku bilaaban doonnaa aayaad qur'aan ah oo inoo akhriyi doona arday ka mid ah ardayda waxa la yidhahdo maanta qalin bedelanaysa. Ardaygaas ayaan u yeedhi doonaa, Cabdirasaaq Maxamed Cabdiraxmaan, ha soo dhowaado.
بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم. ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Marka hore, insha Allah, dhammaan culimmada iyo macallimiinta iyo waalidiinta iyo dhammaan ardayda qalin bedelinaysa kuwa kaleba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaah baynu mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala goobtan isugu keenkeenay, innaga oo dhiirigelinayna oo yacni tasjiicinayna arday ama dafcaddii toddobaad ee macadka Imaam Bukhaari oo sii wadaya waxbarashada u sii socda. Runtii waa fursad aad iyo aad u qaali u ah. Waa wax loo baahan yahay in aynu waxaynu u soconnaa dee hadda adduunkii baynu joognaa, meeshaynu u noqonaynaana ee gadaal aynu tegaynaana waxa weeye Alle xaggii subxaanahu wa tacaala. Waxaan wax u baranaynaa oo diinta Alle subxaana wa tacala u baranaynaa adduunka intaynu ku nool nahay inaynu cis iyo sharaf ku noolaanno, aakhirana aynu noqonno kuwo jannada Rabbi subxaana wa tacaala gala, nebigooda Maxamed ahaana sala Allahu caleyh wasalam uu ceeliyo u noqdo oo darkiisa ka cabba. Ilaahay kuwa inaga yeela subxaana wa tacaala. Waxaa lagu helayaa taas in aynu adduunka intaynu joogno nebigeeni Maxamed sal ly wasalam dariiqii uu inaga tegey ee markaa isaga ah uu soo qabtay, soo waday iyo shaqadii uu hayay dacwadda ahayd iyo khayrka ahayd, innaguna inaynu tii sii raacno oo qabanno, yar iyo weyn aynu waddada ku taagnaanno, iska ilaalinno wixii laynoo diiday ee marka isaga ah laynaga manciyey rasuulka Ilaahay subxana wa taala, rasuulkiisa inoo diideen oo aan fiicnayn, aan ka dhex baxno oo nafteenna ka ilaalinno. Wixii wanaagga layna farayna aynu la nimaadno. Rasuulkeena Maxamed sal slam xadiiskii macruufka ahaa wuxuu ahaa isagoo inala hadlaya: ittaqi illaaha xayumaa kunta wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliqi innaasa bikhulqin xasan. Xadiista qawaacidda ah weeye. Kaa haddii aynu dhaqan gelinno oo fulinno, waxa weeye sida uu ina farayo, waa guulaysanaynaa. Goob kastaynu joogno Ilaahay inaan ka cabsano subxaanahu wa tacaala. Goobtaad joogtaa, maraad bulsho ku dhex jirto, maraad keligaa tahay, maray gudcur tahay, maray maalin tahay, xilli kasta qofku muslimka Ilahay inuu ka cabsado subxaanahu wa tacaala oo wixii Ilaahay faray uu la yimaado, wixii Ilaahay ka reebay rasuulkiisuna salawaatu uu ka dheeraado, ka fogaado. Taas ba ina saaran oo laynaga doonayaa, oo waxaa la rabaa in aynu inagu isxisaabinno, iskantaroollo. Hadda markaad imanayseen dirayskan iyo labiskan laydin soo geliyey waa laydinka soo kantaroolay. Qof walba saa u soo qaado, kaa soo xidho, halkaa dhig, halkaa dhig, halkaa dhig, halkaa dhig baa la yidhi. Waa qofkii dee aan ama darayskii wadanin ama aan sidan, dee waa la celinayaa, soo ma aha? Madaarista marka aad dhiganaysaan, qofkii labiskii iskuulka meesha lagu talagalay watana waa soo geliya, qofkana waa la celinayaa, waa la ilaalinayaa, kantarool baa kula daba socdaa. Muraaqabadii Rabbi subxaanahu wa tacaala way kula socotaa. Taa Allaha weyn subxaanahu wa tacaala ayaa markaa isaga ah muraaqabadiis kula socotaa. Marka qof kasta muslim waxaa laga rabaa inuu is ilaaliyo, ogaado Rabbi subxaanahu wa tacaala xaaladaada ta muuqata iyo ta qarsooma Ilaahay baa kula socda subxaanahu wa tacaala. Marka inaad halkaa aad is ilaaliso waa muhiim. Rasuulkeena Maxamed sal ly salam, xadiiska Cumar bin Khadaab uu warinayay saxiixa ahaa ee malakatuur su'aalaha nabiga uu weydiinayey, rasuulka malakatuur wuxuu weydiiyey mal ixsaan. Saxaabada isagoo ayan garanaynin, nin nebiga u yimi sal ly salam, dhar cadcad sita, timo madow, wax dhibaato ayan ka muuqanin, waatuu nebiga fadhiistay salawaatullahi wasalam caleyh hortiisa, bowdiisa gacanta saaray. Su'aalaha rasuulku weydiinayey mal islaam wama aliimaan, yani rasuulkuna ka jawaabayay salawaatullahi wasalam calayhi. Rasuulka markii la weydiiyey mal ixsaan, nebigu wuxuu yidhi sal ly salam, waxa weeye an tacbud Allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraak.
Rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi waxa weeye ixsaanku Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad u caabuddo sidii aad arkayso, saad arkayso Rabbiga inaad caabuddo subxaanahu wa tacaala. Haddaadan arkayn Rabbi subxaanahu wa tacaala, fa innahu yaraak, isagaa ku arkaya. Marka waxaan leenahay nolosheennoo dhan waxaa la rabaa in aad ogsoonaato Rabbi subxaanahu wa tacala kula socdo. Ardayga wax baranaya, waxbarashadaada niyad wanaagsan iyo ikhlaas iyo inaad ku faa'iido ula kaalay oo ku siigso marka isaga ah. Wixii xumaana iska jir, wanaagga qabo. Taas waxa weeye waa marka waxaan ka rabnaa waa in qofku xisaabtan baa jira, naftiinna inaan la xisaabtanno. Oo ardayda waxaan leenahay xisaabtama oo xisaabtiinna taa ku darsada marka isaga ah. Ilaahayna cabsidiisa markaan saa ula nimaadno, Ilahay una fududo. Man taqla yajcal lahu min amrihi yusran. Haddaad Ilahay ka baqdo, Ilahay waddada kuu fududaynayaa, makhraj ku siinayaa. Wattaquu llaha wa yucallimukum ullah. Ilaahay ka cabsada, Ilahay isaga wax idin baraya. Haddaad doonaysa inaad wax barato oo casharada kugu adkaadaan, saqda dhexe intaad soo kacdo, labada intaad soo kacdo, saddex intaad soo kacdo, oo aad Ilahay u tukato subxaana wa tacaala, Rabbigaa gacmaha hoos dhigo, Ilaahayow ibar waxay anfaca, oo aad markaa baryada Ilahay hoos dhigato subxaana wa tacaala. Taasaa marka isaga ah aan si gaara ardayda ugu sheegaya oo dalabada ugu sheegaya, aan leeyahay aqoontan aad rabtaan Ilaahay baa idin baraya subxaana wa tacaala, waa inaad la timaadaan cabsida subxaana wa tacaala. Qodobka labaad ee aan ugu daraya waxaa weeye, markaan muraaqabada ka soo gudubno, horta qof kasta in saa isu kantaroollo oo ogaada de biniadamku caynkaas xisaabtaas inala socoto dhammaan. Ardayay, darajadii koowaad baad joogtaan, waad sii socotaan. Waa inaad aqoontaas waxay u baahan tahay dhaqan fiican, akhlaaqdii bay u baahan tahay, ku camalfalkii bay u baahan tahay. Waxa aad barateen, axaadiistaas iyo aayaadkaas iyo siiradaas iyo akhlaaqdaas iyo fiqiga aad barateen, wuxuu u baahan yahay inaad dhaqan gelisaan oo aad naftaada ku dhaqan geliso ayay u baahan tahay. Marka isaga ah waxay u baahan tahay in aad baari noqoto oo aad waalidka aad baari u noqoto oo aad maqasho oo aad marka ka dambayso oo waxay kuu jeediyaan aad raacdo oo aad shaqada u qabato oo aad baari u noqoto. Markaas oo aad rabbi raxmaan kama rabbayaani saqiiran, aad Ilaah say iisu barbaariyeen, weli waad yaryartihiin, aad waalidkaa iyo ilmaha kaa yare walaalkaa sida uu yahay aadna ogaato halkaa inaad soo martay oo halkaad ka soo gudubtay. Marka inaad baariyiin u noqotaan, waalidiintu u noqotaan, taana insha Allahu tacaala waa muhiim. Waa inaad baari u noqotaan oo aad maqashaan macallimiintiinna, mucallimiintiinna wax idin dhigaya ee idin dhisaya, ama kuwan macadka idin dhigaya ha noqdeen ama kuwa kale ee maadarista idin dhigaya ha noqdeene, aad iyagana ka dambaysaan oo ixtiraamtaan oo aad maqashaan oo aad akhlaaq fiican la timaadaan marka isaga ah. Taas baan insha Allahu tacala idinka leenahay. Haddaad saa la timaadaan, waad guulaysanaysaan, meel baad gaadhaysaan.
وسلم على مبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أولا waxaan u mahad celinayaa Alle subxaana wa tacaala oo maantayna waafajiyey inay noo qabsoonto xafladdan qiimaha badan ay ku qadan bedelanayaan ama ku qalin jabinayaan ardayda dhammaysay Machadulbukhaari. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa waalidiinta, marti sharafka ka soo qayb gala xafladda ee culummada ugu horeyso, sheikheennii Sheekh Yuusuf Haybe ama maamulaheennii uu ka soo qayb galay ee inala joogo, iyo ustaadiinta kale. Maanta xafladda ay qalin jabinayaan ardaydu ay bishu tahay 4-tii bishii sideedaad 2022-ka. Ardayda qalin jabinaysaa waa 47 arday oo ah dufcaddii toddobaad ee maxadka ka baxda intii uu maxadku furnaa. Alle subxana wa tacala ayaa mahadskale maanta ka dhigay ardadan inay dhammaysato maxadka. Qodobka koowaad waxaan ku boorinayaa ardayda maxadka ka qalin jabisay inay waxbarashadii maanta marxalad bay dhammeeyeene ay sii wadaan, oo waxbarashadu waynu ognahay ma dhammaato, oo waa tii la dhihi jiray waxaa laga bilaabaa daradhigta ilaa iyo qofku uu ka gelayo gedka. Insha Allah waxaan u rajaynaynaa sidii qayb badanna ay samaysay oo haddeer ba ay maxadka u gudubto imtixaankii ay ku baasay Furqaan, inta kalena inay saasoo kale u sahlasho waxbarashada sare. Qodobka labaad, halkan waxaan aad uga mahad celinayaa waalidiinta oo maxadka garab weyn u ah ama la garab taagan mar walba oo guushooda qayb ka ah. Waalidiinta oo ay ugu horeeyaan hooyooyinku. Inta badan macaahidda marka la joogo ama goobaha waxbarashada, cidda ugu badan Ardayda ka warhaysa ama maacida keenta ama goobaha waxbarashada keenta waa hooyooyinka, iyadoo aabbayaashu laga yaabo inay duruufta kale ee adduunya ay mashquulisay ama wax kale ay haystaan, haddana hooyooyinku xil gaara iyo waxay iska saaraan mas-uuliyad gaara. Si gaara ayaan hooyooyinka ugu mahad celinayaa mar kale iyo mar labaadba. Waalidiinta dhammaan iyo cid kasta oo xafladda ka soo qayb gashay waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin wakhtiga aad noo soo hurteen ee ugu qiimaha badan. Sideedana wax adduunka la siiyo ama waxa ugu qaalisan waa qof wakhtigiisi kuu soo huray oo ku soo siiyey. Weliba waxaan ka cudurdaaranaynaa maxadka xilligii aanu xafladda haddeer ku ballannay saaka. Waalidiinta qaar baan 8 ballaminay, saafka 9-kan ballaminay, xoogaa waynaga dabdhacday oo wakhtigaa iska lahaa. Marka aad baan uga raaligelinaynaa waalidiinta habsankaa yaree nagu yimi iyo martisharafkaba. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa ardaydana, aad baan ugu hambalyaynaya. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala sidii maanta aad marxalad u dhammayseen, mar walba waxaad noqotaan kuwa marxaladaha ay dhammeeya. Dardaarankan siinaya waxaa weeye qofkii maanta dhameeyey maxadka ee aan waxbarasho sii gelin, beri ka maalin wuxuu joogi doonaa isagoo ay dadkii facayiisa ahaa ama ay iskuuladka ama difcadoodii ay marxalado kale soo dhammeeyeen.
كثر وما أضيف للنبي مرفوع، وما لتابع هو المقطوع، والمسند المتصل إسناد من راويه حتى المصطفى ولم يبن، وما بسمع كل راو يتصل إسناده للمصطفى فالمتصل مسلسل قل ما على وصف أتى، مثل أما والله أنبأني الفتى.
وبفضله تتنزل الخيرات والبركات، تتنزل الخيرات والبركات، وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات. الحمد لله الذي أتم لنا خير ما نطلبه وأسبغ علينا نعمه ظاهرة وباطنة، وصلاة وسلاما طيبين مباركين على النبي المظهر صاحب الوجه النور، وعلى آله وصحبه. أما بعد، أهلا وسهلا بمن وصل على الرؤوس في المقل، قلوبنا هي المحل وهي فسيح المقعد. ولا بد أن أشكر إلى معلمي الأفاضل، سلام عليكم يا معلمي الأفاضل، والشكر على كل حرف وكل كلمة وكل جملة علمت إياها. إليك يا من بدلت ولم تنتظر عدا، إليك أهدي عبارة الشكر والتقدير، والشكر موصول إلى والدي الكريمين الذين هما أيضا سر النجاح وتفوقي، فأشكركم من أعماق قلبي وجزاكم الله خيرا.
Lehe aan bilaabo hadalkee, bulsho yahay xigaalood, bartan waxaan u joognaa maxad lagu badhaadho, cilmi baaxad weyno, sharci lagu bineeyo, bixinaaya qaanuun baxdow aan ahaynoo sharcigeenna beegsada. Waa Bukhaari goobtee, tixda aan bayaansho baydbayd u mariye eh, ardayahay baxaysee saaka hoolka loo bilay. Marka hore bishaaro waan bogaadinayaa seeskaad binayseen burdihiiyo qur-aankii xadiiskii ballaadhnaa inuu buug idiin furay aqoon aad ku beertaan. Habi'inina dadaalkii, habi'inina dadaalkee, hayaankii baxsoonaa waa badbaadadiinne, bagcaddaa ka sii wada. Dhanka kale barbaartii maamulkii baxsoonaa, barayaal afkaarlo shareecada isoo baray, gaar ahaan birnoolkii Mustafoonan baalmarin, abaal baaxad weynoo weligiiba baabbi'in, beerihii jannada ee bilicdeedu fiicnayd dhaxalkiin ha beegsado. Annagana badbaadiyo waxaad noo tihiin buur baac loo mugweynoo weligeed badugmayn.
Imaam Albukhaari oo runtii magac aad u weyn huwan, imaamkii waxaa weeyaan muxadisiinta, awalu man jamaca maa saxa can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Macadka iyo macallimiintiisa iyo maamulkiisa waynuu mahad celinaynaa midhaha fiican ay soo saareen. Waxaan kale oo bogaadinaynaa ardayda sharafta badan ee ka faa'iidaystay ee muddada dheer soo dhiganayay macadka, iyaga oo baranayay wax la barto wixii ugu qiimaha badnaa. Waxaa la yidhaahdaa sharafu alcilmi bisharafi almacluum. Sharafta aqoon la bartaayo sharafteedu waxay ku xidhan tahay waxa la baranayo sharaftiisa. Marka cilmiga sharciga marka la baranayo, waxa la baranayaa waa Allah subxaanahu wa tacaala caza wajal, waxdaaniyadiisa iyo xuquuqdiisa, waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, waa kalaamkii Ilaahay, waa sunnadii nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam, waa qaala Allahu, qaala rasuuluhu, qaala asaxaabatu hum ululcirfaani. Ma alcilmu ramyuka, nacam, ma alcilmu nasbuka lilkhilaafi safaahatan.
Yani cilmigu, alcilmu qaala Allaahu, qaala rasuuluhu, qaala asaxaabatu hum ululcirfaani. Cilmigu waa Allaa yidhi, nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii baa tidhi. Cilmiga sharaftiisu waa kaa. Marka cilmigaasaad barateen, Allah idinku anfaco. Kelmadda labaadi waa dardaaranka ardayda. Aayadihii ugu horreeyey halkan lagu furfuray waxaa ka mid ahaa: shahida Allaahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist, laa ilaaha ilaa huwa alcasiizu alxakiim. Ilaahay wuxuu marag gashaday naftiisa, wuxuu ku xejiyey malaa'igtiisa, wuxuu ku saddexeeyey ayo wa ululcilm. Ululcilmiga ayaa saddex lagaga dhiga. Waxa laga markhaati kacayaa waa wax laga markhaati noqdo wixii ugu qiimaha badnaa, waa tawxiidka Alle. Cidda ka markhaati kacasaana waa Allah iyo malaa'igtiisa, ahlulcilmigiina waa lagu daray. Sharaftaa ka qiimo badani ma jirto. Cilmigu marka waa wax lagu mashquulo oo wakhti la geliyo waxa ugu qiimaha badan. Dardaarankayga ardayda aan siinayaa marka waa saddex qodob. Qodobka koobaadi waxaa weeyaan jiddiyada iyo dadaalka cilmiga lagu bixinayo. Caajiskiibaa batay, ardaygu waxbarashadii waa tegayaa, laakiin xasilin maayo oo akhriyi maayo oo ku soo jeedi maayo. Marka cilmiga in lagu dadaalo oo juhdi lagu bixiyo. Waman talaba alculaa sahira allayaali. Qofka meel sare inuu gaadho damcaay habeennuu u soo jeedaa. Waman yatlub alxasnaa'a lam yuglihi almahru. Qofka gabadh fiican raba inuu waxa weeyaan guursado, meherku qaali kuma noqdo ama waxa weeyaan wuu fududaystaa. Matluubkii hadafka aynu doonanay cilmiga sharaftiisa ahi waa matluub aad u qaali ah. In wax walba loo huro lagu bixiyo ayaa loo baahan yahay, oo cilmiga aan la korkaxaadine hoosta loogu dhaadhaco, jiddiye iyo juhdi la bixiyo. Qodobka labaadi, ardayay, wakhtigiinna ilaashada. Wax badan oo wakhtiga dadka ka luminayaa jira. Moobilkan iyo social mediahan lagu dhex jiro ee dadka aad iyo aadka u mashquuliyey waxay samaynayaan qofka wakhtigiisii inay ka dhigaan baaba. Wakhtigaaga waxaa la rabaa inuu u dhaxeeyo wakhti aad wax baranayso, wixii aad baranaysay, wakhti aad muraajacaynayso, wakhti aad danahaaga iyo qoysku danahay u baahan yihiin aad qabsanayso, oo shaqadaadu ay noqoto shaqo naaficaho adduun ama aakhiro wax kuu gelaso, wax kuu tarasa. Qodobka saddexaad ee ardayda aan leeyahay waxaa weeyaan, marxalad baad soo gaadheene cilmiga ha la sii wado. Cilmigu waa waddo dheer oo aan dhammaan. Mar walba uu qofku waxa weeyaan uu cilmi barto, marka uu jaahilka noqonaya waa markuu is yidhaahdo meel fiican baad soo gaadhay, jooji. Markaasaa jahligii uu bilowday. Marka waxaa loo baahan yahay in cilmiga la sii wado. Waxaa weeyaan macaahidda sare iyo dugsiyada sare iyo xalaqaadka cilmiga ah iyo waxa weeyaan duruusta kale ee socotaba waxa weeyaan laga qayb qaato. Waxaan kaloo ardayda leeyahay, duruusta macaahidda aynu ku qaadanana, kuwa garabka socda ee xalaqaadka ah ee qaybana gabdhaha iyo wiilashuba ka faa'iidaysan karaan, qaybana waxaa weeyaan inamadu ay ka faa'iidaysan karaan, ha la xaadiro oo masaajidda ha lagu xidhmo. Oo waxaa weeyaan cilmiga sharciga ahi meesha uu ka soo bilaabay iyo jaamacaddiisa koobaad masaajidday ahayde, masaajidda ha lagu xidhmo. Qodobka ugu dambeeyaan ku gabagabaynaya waxaa weeyaan Machad Alfurqaan lilculuum alsharciya walcarabiya ardaydan iyo ardayda la midka aad buu u soo dhoweynayaa. Barnaamijtii macadkuna way inoo furan tahay. Qabuulkii ardayda qaybna waa la qaatay oo waxa waa isdiiwaan geliyeen, welina qabuulkii waa furan yahay. In laga faa'iidaysto oo waxa weeyaan cilmiga la sii wado ayaa waxa weeyaan muhiim ah. Macadku dabcan saad la socoteen sanadkii hore laba qaybood ayaa ardaygu uu kala dooranayaa: qismiga culuumta sharciga ah oo baxti ah iyo cilmiga culuumta sharciga ah, qismiga culuumta sharciga ah iyo maadigii oo isku dhafan ama demji isku hoos ku jira. Marka ardaygaasi qaybta isku dhafka ee danaynaya waa ardayga dugsigii dhexana ka soo baxay, dabcan macaahidii sharciga ahaana soo maray. Ardaygaasi ayaa ka faa'iidaysan doona ama aqoon ku filan oo macaahidda sharciga u dhiganta qaatay. Ardayda qaybta sharcigaa geli kartaana waa ardayda macaahidda sharcigaa soo martay, ama dugsiyaha soo maraan ama yaysan soo marin, waa u suuragaloo way gelayaan. Labada qayboodina waa inoo furan yihiin, waa laga faa'iidaysan doonaa. Macadka waxyaabahan tijaabinay waxaa ka mid ah oo Sheekh Yuusufna uu baraarujinayey bahalkan moobilka ah oo ardayda faraba'an ku haya oo mar walba mashquulka uu ku hayo iyo ihtimaamka uu cilmiga ka mashquulinaya aad u tiro badan tahay, ahna xaqiiqatan hadda mushkilad weyn oo ay tahay in si guud looga tashado. Ayaan ka joojinay ardayda sanadkii dhoweyd inay macadka la yimaadaan moobilkaasi ballaadhan. Ardaydu aad bay u mahadiyeen Oo markii ay barhkood ka takhalluseen ee farahaba ka qaadeen, barhkoodna ay guryaha dhigteen oo marmarka ay guriga joogaan ay isticmaaleen, waxaa laga faa'iiday in ardaygu marka uu xiisadaha joogo ee macallinku ugu jiro ee culimmadu wax u sharxaso, arday soo jeeda oo wax dhegaysanaya oo wax fahmaya oo cilmi kororsanaya uu noqday. Marka taasi taladeedana aniga Sheekh Yuusuf waa isaga dabalaabannay. Insha Allahu ha lagu baraarugsanaado, wakhtiga ha la ilaashado, cilmiga ha la sii wado.
Haysata oo culimmadu waxay dhihi jireen waxa la yidhaahdo qofku haddii uu xoogaa barto, marka uu cilmiga soo galo, waxaa la yidhaahdaa wuxuu ismoodaa qofkii inuu wax badan uu bartay. Qofkii waxaa yaro gelaya xoogaa santaag, kibir baa yaro gelaya, waxbaa taqaanaa, kani waxba ma yaqaano. Waxaa laga yaabaa inuu qaabka uu fakaro. Markuu muddo ku sii socdo ardaygii oo shareecadii sii barto, aqoontii ay waxa la yidhaahdo biyo dhigto, tawaaduc baa gelaya, isdhuldhig. Wuxuu ogaanayaa waxaa la yidhaahdo cilmigan uu bartay inuu u baahan yahay ku camalfal, ku dhaqan. Wuxuu gelayaa muddo ama fatro waxa la yidhaahdo ardaygii wax baranayay uu tawaaduc iyo isdhuldhig iyo ixtiraam badan uu aqoonta ay ka muuqato. Waxay yidhaahdaan tallaabada saddexaad lamaba gaadho, oo inta gaadhaana waa yar tahay. Qofku markuu aqoonta aad ugu durko, aad ugu fogaado, wuxuu is ogaadaa inuu jaahil yahay oo uusan waxba ogayn marka uu ogaado cilmiga u hadhsan iyo meeshuu taagan yahay. Marka waxaan rajaynaynaa inaan horta cilmiga laga hadhin, dhadhankiisa iyo macaankiisuna waxa uu kuu muuqanayaa marka aad sii wadid, meel dhexe aad gaadhid, markaasaa waxaa la yidhaahdo cilmiga dhadhankiisa iyo macaankiisa aad ogaanaysaa. Waxaan aad ugu bogaadinayaa ardayda shareecada baratay, oo waxaan aad ugu celcelinayaa in cilmiga la sii wado oo aan laga daalin. Mar walba waxaan soo xasuustaa markaan arko dhallinyarada da'aaddeenna oo kale ah oo diin baranaysa ama aqoon noocay duntaba ahaatee, qisadii idinkuba aad taqaaneen ee dhex martay Cabdilaahi ibnu Cabbaas, nebigeena adeerkii, iyo ninkii ansaareed oo isagu Cabdilaahi ibnu Cabbaas ka yara da'weynaa, oo uu ku yidhi: "Inakaani cilmiga dalabnay, saxaabadii waaweynayd baa joogta oo culimmadii aynu cilmiga ka qaadanaya." Marka Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo raggii waaweynaa baa nool. Ninkaasi marka wuxuu ugu jawaaba ku yidhi: "War adigoo intaa la eg oo kura yara yaa wax kaa qaadanaya, iyadoo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan ay joogaan?" Marka Cabdilaahi bni Cabbaas isagu wuxuu ka fakerayaa mustaqbalan hadduu noolaado dadkan yaa beddelaya. Walidaalik inaad ku fakartid macallimiinta wax ku soo baray inaad berina siisid oo adigu booskoodii aad gashid oo waxa la yidhaahdo aqoontii ay ku siiyeen dib aa u soo celisid ayaa loo baahan yahay. Ardayda waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu celinayaa inay cilmiga sii wadaan oo aan la kala jarin. Macadkii Furqaan ardaygii ku fakeri jiray oo dhihi jiray: "Tolow maxaan yeelaa? Waxaan rabaa inaan iskoolkiina inaan sii wato, maadigii sii wado, shareecadiina inaan barta waan doonayaa." Haddii aad kala dooran jirtay markii hore, hadda khiyaarka ma lihido. Shareecadii iyo maadigii oo isugu kaa jira baad macadka Furqaan ugu tegaysaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala kulankeennan kulanka xiga inuu noqdo mid aynu isugu nimaadno idinkoo mutakharijiin macad Alfurqaan ah, waayo golahan aan guddoomiyaha u ahay waxaa ku midaysan ardayda macadka Alfurqaan soo maray oo dhan, nin weyn iyo nin yar, xilliguu doonaba ha ka baxo. Marka inaynu xilligaa insha Allahu tacaala kulanno oo xafladda isugu nimaadaan rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, Ilaahay cabsidiisa ayaan inoo dardaarmayaa marka koowaad, oo ah liibaanta adduun iyo aakhiraba. Ilaahayna uu inoo darmaarmay subxaana wa tacaala, innaga iyo kuwii inaga horreeyeyba. Mahadnaqa labaad waxaan siinayaa maamulka macadka iyo macallimiinta iyo ardayda iyo waalidiinta ardaydan la soo saaray ee kula soo tabcay macallimiinta. Ee runtii waxaan islahaa macaahidda dhexe haddaanu nahay maamulo Mustafa idiin hadlay baan islahaa, laakiin mar haddii la ii yeedhay waa ku khasbanahay inaan soo istaago. Waxaan aad iyo aad farxadda iyo rayraynta ula qaybsanayaa ardaydan isugu jira hablaha iyo wiilasha Cilmiga soo bartay marxaladihiisa qayb ka mid ah ee maanta ka qalin bedelanaya macadka Bukhaari ee u gudbaya tacliinta ka sii sarraysa iyo macadka sare, aad iyo aad ayaan idinla qalin jabinayaa oo aan farxadda idinla qaybsanayaa. Waxaan isu haystaa inaan ka mid ahay ardayda maanta halkan ka qalin jabinaysa, sida aan shucuurka iyo farxadda runtii ay qalbigayga iyo niyadayda ugu jirto. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaynu ognahay cilmigu qiimaha iyo sharafta uu leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu ugu tilmaamay qur'aankiisa ama nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u tilmaamay, qofka cilmiga leh iyo kaan cilmiga lahayn aad bay u kala duwan yihiin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayaadka uu ku ishaaray waxaa ka mid ah: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Miyay siman yihiin kuwa cilmiga leh iyo kuwa aan cilmiga lahayn? Jawaabtu waa maya. Sidaa la ajligeed bay waxay yidhaahdaan cilmigu wuxuu ka bilaabmaa daradhigta, wuxuuna ku dhammaadaa qofku marka uu dhinto. Waxay tilmaamaan cilmigu wuxuu leeyahay albaab laga galo, laakiin male albaab laga baxo. Waa meel la galo laakiin aan laga bixin. Macnaheedu waxay tahay qofku inta uu nool yahay, waxa weeye xaalad kasta iyo daqiiqad kasta wuxuu u baahan yahay cilmigu u baahan yahay, oo waxaa la rabaa qofku axwaashiisa iyo marxaladaha uu marayo iyo xaaladaha uu nool yahay inuu cilmiga barashadiisa la noolaado. Sidaa la ajligeed waxaan idiin dardaarmayaa inaad cilmiga sii wadaan sidii culummadii hore ay idinku dardaarmeen, inaydaan halkaa kaga hadhina aad sii wadaan ilaa aad ka gaadhaysaan maalinta aad dhimanaysaan ee Ilaahay idin oofsanayo. Qof walba waxaan kula dardaarmayaa inuu cilmiga sii wado, li'annahu meel uu ku dhammaadaba male. Dardaaranka labaad waxaan idiin dardaarmayaa macadkii 3da sano idinku soo tabcay ee halkaa idin soo gaadhsiiyey ee aqoonta intaa leeg idin soo baray, halka ha ilaawina, ha ilaawina. Ka warhaya macallimiintii iyo maamulkii idin soo saaray ee halkaa idin soo gaadhsiiyey, ku noqnoqda, ka warhaya, waraysta.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. إلهي سبحانه وتعالى ayaynu mahad celinaynaa awalan wa aakhiran xafladan quruxda badan iskuulkan keenay ay maanta insha Allahu tacaala macadka Bukhaari, Imaam Albukhaari, dufcadii toddobaad ay ku qalin jebinayso. Dardaaramada waxaa la sii qabaa insha Allahu tacaala culummadii iga horreysay dardaaramadii ayna siisay. Waa wax aada u weyn oo qofka dihnigiisa iyo maskaxdiisa inay ku jirto loo baahan yahay, oo mar waliba uu niyaddiisa iyo qalbigiisa uu geliyo si uu u sii jaaj karismo cilmiga iyo barashadiisa iyo fadliga uu leeyahay iyo sharafta uu cilmigu leeyahay. Nabigeena sal Allahu alay wasalam waatuu lahaa: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofka Ilaahay subxana wa tacaala khayr iyo wanaag la doono fi dunya walaakhira, adduunya aakhiraba, waxa uu fahansiiyaa oo baabkiisa u furaa oo laabtiisa u furaa cilmiga sharciga. Waxaan dardaarmayaa insha Allahu tacaala cilmiga iyo waddada aad haysaan idaynin ka baydhin, oo lagu sii socdo oo lagu dadaalo oo dabada la haysto. Cilmigu wuxuu u baahan yahay dadaal, wuxuu u baahan yahay sabir, wuxuu u baahan yahay waqti in lagu bixiyo oo waqti dheer la geliyo ayuu u baahan yahay. Ninkii la ohan jiray Imaam Shacabi baa su'aal la weydiiyey. Waxaa lagu yidhi: Imaamu Shacabi ow, maxaad ku gaadhay cilmigan iyo aqoonta, maxaa ku gaadhay? Dabeedna jawaab kooban buu siiyey: binafyi alictimaad waasayri fi lbilaad wasabrin ka sabri alghuraab wa sabrin ka sabri alximaar. Waxaan ku gaadhay buu yidhi cilmiga oo aan ku xasiliyey kow, Kalsooni nafeed iyo inaan cidna aan Ilaahay ahayn inaan ku tiirsanayn. Waxaan kaloo ku gaadhay inaan cilmiga u socday oo waddamo u aaday oo meelo badan u maray baan ku gaadhay. Waxaan kaloo ku gaadhay, buu yidhi, sabir baan ku gaadhay. Sida dameerku u sabra ayaan u sabray, buu yidhi, ku sabr. Cilmigu waa meeshaan u soconay, wuxuu u baahan yahay sabir buu u baahan yahay, sabir buu u baahan yahay. Waxaa laga soo wariyaa imaamka la oran jiray Abu Xaatim Arraasi ayaa wuxuu yidhi, qisuu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi: 7 bilood baan Masar joogay anigoo arday ah, aniga iyo ninaan saaxiib nahay. Waxaa isoo maray, buu yidhi, wakhti baan joogay 7 bilood oo ka mida wakhtigaan joogay wax hiliba ma cunin, buu yidhi, 7-daa bilood. Maalintii dambaan suuqa soo marnay aniga saaxiibkay, annagoo darsi iyo cashar ka nimi. Kabacdina waxaanu aragnay kalluun. Kalluunkii baana cijaabiya. Waxaanu isnii, war 7 bilood ma idin maraqaysane, bal aad kalluunkan maraq ka dayateen oo aad hilib ka dhigateen. Xaafadii gurigaan deganayn baan geynay, buu yidhi. Waa laba arday oo dee aan cidina ka dambayne. 3 casho baa ina soo martay, buu yidhi, inuu hilibkii meeshii iska yaallo oo aanu fursad u weynay intii aanu karsan lahayn. Maalintii saddexaad, buu yidhi, yani 3 casho markay ka soo wareegto, isaga oo qurmi gaadhay oo isbedeli gaadhay baanu isagoo qaydhin cunna. Yani halkaa waxaa ka muuqata cilmigu. Markaasuu wuxuu hadal buu sii raacay: laa yunaalu alcilmu biraaxati aljasad, cilmiga laguma gaadho jidh iska raaxaysanaya. Marka waynu dardaarmanaa ardaydu inay cilmiga ay dadaal ku bixiyaan oo ay ku sabraan. Waxaan u dardaarmanaa, insha Allahu tacaala, inay ducada badiyaan.
صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أولا إلهي سبحانه وتعالى baan u mahad celinaynaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala nimcooyinkiisa faraha badan ee uu ku mudan yahay inaan ugu mahadnaqdo goor kasta iyo goob kastaba aynugu mahadnaqayno. Taani shay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ugu mahad celinaynaa sumaatikan aynu madasha khayrka qabta ee lagu xusayo ama lagu maamuusayo ardayda dhammaysay qayb ka mid ah heerarka waxbarasho ee lagu baranayo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ay ku weynaynayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo xadiistiisa. Kolley hadal badan waa la yidhi oo weliba ku saabsan aqoonta la baranaya halkan la isugu yimid oo qofba meel iska taagay. Hadalkaasi hadduu soo noqnoqonayo, ujeeddada loo soo celcelinaya waxaa weeye si mar kastoo muxuu ahaayey tikraarka ama soo celcelintu wuxuu faa'iideeyaa inuu nafta ku sugmo hadalkaasi. Marka hala yaabina haddii dhowr wadaad, saddex wadaad, afar, shan, lix wadaad ay ka hadlaan ama cid kastoo halkan soo istaagtaaba, war cilmiga ha la barto, aqoonta ha la siyaadsado, weliba diinta aqoonteeda ha la siyaadsado. Waayo waxaa la dareensan yahay qofku haddii uu dareemo waxa uu dalbayo ama waxa uu gacanta ku hayo, sida culimmadii hore ay soo sheegtay, qiimaha uu leeyahay haddii uu dareensan yahay, daalkiisa iyo rafaadkiisa iyo ka fakarkiisa midnaba miisaan uma yeelo. In cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku baraya ee kuu dhoweynaya Rabbi subxaanahu wa tacaala, xaaraan iyo xalaal ku kala soocaysid, kaas sharaftiisa wax loo dhigayaa ma jiro. Allah subxaanahu wa tacaala aayaad fara badan halkan laga akhriyey oo ay ka mid ahaayeen: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxyaalaha Ilaahay qur-aankiisa ku tilmaamay ee uu Ilaahay noo soo wariyey waxaa ka mid ah inuu Alla subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa amrayo oo uu ku leeyahay: Ilaahay waxaad weydiisataa inuu kuu siyaadiyo cilmi, waqul rabbi zidnii cilma. Marka
بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Awalan, marka hore Ilaahay baa mahadle halkan isugu keenay xafladda tan qiimaha badan ee qalin bedelashada ardadan ka soo baxday maxadkan Bukhaari.
Una diyaargaroobaysaa inay ku wareegaan maxadkii kale ee muxuu ahaa Furqaan. Waan idinla hambalyaynaynaa, waa bogaadinaynaa aqoonta aad soo barateen, midhaha ay macallimiintu soo saartayna, macallimiinta wax idin soo bartayna waa u hambalyaynaynaa, waan ugu ducaynaynaa waxa ay soo midhaha ay soo saareen. Jasaakum Allahu khayran jasaa. Idinkana cilmiga aad barateen kuwii ku anfaca ee halkaa ka sii wada ee aan intaa kaga hadhin ayaan maaragtay idinku boorinaynaa ama idinku soo dhawaynaynaa. Waxaan salaamayaa oo kale dee macallimiinta iyo maxadka Furqaan ee halkan idinku diyaarsan ee xafladdiina ka soo qayb galay oo aad ku wareegi doontaan agsarkiinu saan isleeyahay wiilal iyo gabdhaba. Waan iyagana waa salaamaya, aad iyo aad baan u salaamayaa. Qolyaha deegaanka iyo kasoo qaybgalayaasha ee waalidiinta dhammaan sidoo kale waa salaamayaa. Dee anigu kelmadda waalidka unbaa la siiyado, waan intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa. Waxaan leeyahay dee cid kasta oo wax barato oo maxad iyo diin iyo midhahan oo kale soo saartay waxay xidhiidh la leedahay shiikheena dhintay, Allah u naxariisto, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed. Aan u ducayno oo meelahan oo kale markaa la yimaado wuxuu mudan yahay inaynu ducayno in Ilaahay naxariistii janno uu ku risaaqo, innagoo u filaynaa inuu meel wanaagsan tegayo gacanka xaq dara dishay. Shiikhana waa u ducaynaynaa, midhihiisii baad guranaysaan. Haadaa wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum raxmatullahi.
Sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka ugu horraysa, Ilaahay subxaanahu watacaala baa mahadle isugu keenkeenay munaasabadan ay ku qalinjabinayso dufcaddii toddobaad ee macadka Imaamulbukhaari oo wiilal iyo gabdhaba leh. Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad isugu keenkeenay, nabadgelyo isugu keenkeenay baa mahadle, inaguna kulmiyey munaasabadan farxadda ee aynu ugu hambalyaynayno dufcadda toddobaad iyo qalinjabintooda iyo macadulimaam Albukhaari. Marka labaad ee mahadnaqa Alle kadib, waxaan u hambalyaynayaa ardayda wiilal iyo gabdhaba leh ee munaasabadan fadhida ee maanta aynu farxaddooda u dabaaldegayno ee kala qaybgelayno. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Muddo dheer baad soo wadeen dadaal, ma dhammaanin dadaalkii, laakiin waxaad joogtaan meelaad ku nasataan, aanu idinku sacabinno, aanu idinku ducayno, aanu idinku hambalyayno yaa taagantihiin maanta. Hambalyaan idin leeyahay ardayda iyo waalidkii la soo dadaalay iyo macallimiintii iyo maamulkii wax soo baray, dhammaantiinba baaraka allaahu fiikum baannu idin leenahay. Ilaahay subxaanahu watacaala dadaalkiinna dhammaantiinba ma khasaariyo. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka dhigo dadaalkiinna kii midho dhala. Hambalyada iyo mahadnaqa kadib, waxaan rabaa dhowr erayoo koobkooban inaan idhaahdo. Ka koowaadi waxa weeye dardaaran ardaydan maanta qalin jabinaysa ee aynu farxaddooda joogno kooban, oo sidii culimmadii iyo ducaaddii iyo dadkii igu horreeyeyba ay dardaaran koobkooban u siiyeen, aniguna intii iiga aadan inaan idhaahdo. Marka koowaad, aqoontu ma dhammaato. Meelay ka bilaabatay leedahay ee meelay ku dhammaataay ma jirto. Ilaa qofku maalintuu dhasho ilaa iyo intuu godka ka gelayo, aqoontu ma dhammaato, way socotaa. Ee waxa weeyaan qofkii ka hadha ee isagu iska reeba unbay ka dhammaataa, laakiin qofkii aan isagu ka hadhin aqoontu kama dhammaato. Marka labaad, aqoontu hadday diini iyo maadi tahay, qofka muslimka ah adduunyadiisa iyo aakhiradiisu waa hal shay ee laba shay oo kala socan ma aha. Aqoontu haddii ay diini iyo maadi leedahay, qof walboo innaga inaga mida, mid yar iyo mid weynba, wuu og yahay aqoonta diiniga ah wax loo barbardhigaysi inaysan jirin. Adduunyana iyadaa waxtar iyo anfacu leh, aakhirana iyadaa lala godgelayaa, iyadaa Ilaahay lala hortegayaa, iyadaa su'aalaha la isku weydiinayaa, iyadaa janno lala aadayaa oo dadku ku kala baxayaan.
Dhowr qodobun baan anigu ka hadlayaa. Qodobka koowaad waxaa weeye, waxaa mahad oo dhan iskale Ilaahay subxaana wa tacaala oo wax kastoo wanaagsan inoo suurtageliya, oo ay ka mid tahay tan aynu maanta hambalyadeeda taagannahay iyo bogaadinteeda, oo ah waxa weeye dad dhallinyaro ah oo cilmigii waxa weeye sharciga ahaa ee shareecada ahaa waxa weeye heer ka gaadhay ama haya waddadiisa. Ugu horrayn waxa weeye Ilaahay baa mahaddaa subxaana wa tacaala iska leh. Bogaadinta labaad iyo waxa weeye mahadnaqa labaad waxaan siinayaa Macallimiinta iyo waxa weeye maamulayaasha macadka Imaam Albukhaari oo waxa weeye juhdi iyo dadaal badan ku bixiyey waxa weeye inay soo saaraan midhaha aad arkaysaan. Marka waynu ku bogaadinaynaa, waynuna ku dhiirigelinaynaa waxa weeye si ay iyaguna inoogu dadaalaan oo mar kasta waxa weeye midhaha iyo ardayda waxa weeye inoo soo baxaya ay iyana ay u dadaalaan. Aad iyo aad baynu u bogaadinaynaa. Taasi waa halkaa. Qodobka saddexaad anoo aan badinayn, maadaama waxa weeye hadalka waxa weeye badankiisii hore ay culummadu inoo dhaheen, waxaan ka dhigayaa oo waxa weeye u hambalyaynayaa oo bogaadinayaa waxa weeye waddada ay ku socdaan ardayda maanta waxa weeye qalinjabintooda aynu joogno oo waxa weeye.
Awalan, maamulka machadka, kasoo qaybgalayaasha, waalidiinta, ardayda qalin jabinaysa, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Bacasalaan, runtii waa madal aad u sharfoon, aana ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo arday baratay kalaamka Ilaahay iyo mabaadida diiniga ee ka turjumaysa in lagu barto tafsiirka Qur-aanka iyo in lagu barbaaro barashada diinta Islaamka. Aad iyo aad baan bogaadinaya. Waxaan leeyahay ardayda qalin jabinaysa, dadaalkii aad soo wadeen iyo juhdigii muddada sanawaadka aad soo wadeen, Ilaahay subxana wa tacaala ajarkeeda iyo xasanaadkeeda haydan siiyo. Halkaa inaad ka sii wadaan juhdiga iyo dadaalkana waan idinku boorinayaa. Runtii dadaal weyn baa laidin soo geliyey, mid waalid iyo mid macallimiintii macadka wax soo bartaya. Waxaa la doonayaa juhdiga inaadan khasaarin ee aad halkaa ka sii wadaan. Waad ogtihiinoo barashada diinta Islaamka shay ka qaalisanoo adduunkan yaalla maba jiraba runtii. Oo waad garanaysaan xadiiskii "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu". Waxaa idinku khayr badan qof Qur'aanka bartay iyo qof baraya. Adduunka khayrkeedu intaasuu ku jiraa. Waxa kaloo dhan waxay u noqonayaan waa un kaabid iyo aalado loo adeegsado bay noqonayaan. Halkaa ka sii wada. Maanta waxaad gaadheen jaranjar ka mida jaranjarooyinka cilmiga, laakiin cilmigu ma dhammaado. Sidii raggii iga horreeyey iyo culimmadiiba ay sheegeen, waxaa la dhahaa "Alcilmu min allahdi ila allaxdi". Cilmigu waa ilaa dara dhigta iyo ilaa aad godka ka gelaysid weeye. Taas waxay ku tusinayso cilmigu dhammaan maalinba maalinta ka sii dambaysa waxaa kuu sii muuqanaya cilmi aadan aqoon iyo baahi aad u qabtid cilmiga. Qofku markaa waa inuu dadaal iyo juhdi dheeriya waa inuu bixiyo si uu runtii dadaalka dadaal kasi badan u sameey, marba marka u dambaysa uu sii muuqato fursado ugu muuqdaan. Waan boorinayaa dadaalkaad wadaan. Waxaan leenahay Ilaahay idin fududeeyo.
مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين. بوركت كل الجهود إذ وفيتم بالعهود، كلنا ضمن الشهود لمساعي المحسنين، لمساعي المحسنين. غردت كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين. في سني الثانوية كانت الدنيا هنية، مثل ما قلب الصبية كان للطهر معينا. يا رفيقاتي وداعا، أنرى بعد اجتماعا، هل يقال الحب ضاع بعد حلوات السنين، بعد حلوات السنين. غردت كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين. في جنان الخلد نلقى بعضنا والله يرضى، وإلى الفردوس نرقى في ثناء المرسلين، في ثناء المرسلين. غردت كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين.